Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Maxamed bin Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab algusli wuxuu ku saabsan yahay algusl, qabayskii. Markuu ka soo baxay musanifka raximah ullah min alطahaara asuqraa bianwaaciha, sharaca adahaara alkubraa bianwaaciha. Markuu ka soo baxay dahaaradii yareed ee min alxadathi waalkhabuthi, ayuu wuxuu galay adahaara alkubraa, dahaaradii weyneed ee qabayska waajibinaysay, haddii noqoto jinaabadii, xaydkii iyo nifaaskii iyo mutacaliqaadkaas, arrimahaas ku saabsan iyo axkaamteedii. In uu hormariyo dahaaradaas yar ee weysada ahna waxaa ku jirta xikmo oo ah liannahaa kahiiratu dawaraan, soo noqnoqodkeeda iyo wareeggeedaa fara badan. Weysada in badan baa u baahanaysaa, qofkii xadath baa ku dhici, weysu u baahan. Maalintiina shan jeer baa la tukanayaa salaaddii, shantii salaadood. Waxyaalaha mustabaaxaadka ee weysada lagu bannaystay kalaa badan. Marka mar walbaba xadadkaasi suqraha abayar iyo dahaarada ka laasimaysa way isdaba socdaan oo way soo noqnoqdaan. Saasuu u hormariyey musanifku raximah allahu tacaala. Bikhilaafi adahaara alkubraa, way khilaafsan tahayoo dee xadadka jinaabada iyo muxuu ahaa xaydka iyo arrimahaasi mar walba ma taagna, mar walba ma taagna. Kitaab alqusli, qabayskii buu ku saabsan yahay, iyo wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wain kuntum junuban fadaharuu, haddaad tihiin kuwa jinaabo qaba, dahaaro qaata, ay tadaharuu, dahaaro qaata oo ha la qabaysto. Markay jinaabada aad ka qabaysanaysa baa laga hadlaya. Wain kuntum mardaa, haddaad tihiin kuwa marda oo jiran oo xanuunsan, oo marad daraaddiis iyo xanuun dartii aan biyaha u isticmaali karin, aw calaa safarin, musaafir ba aad tihiin ood biyaba ayada haysanin, aw jaa axadu minkum min alqaa'iti, axad idinka mida xaajo gudashada xaggeeda uu ka imaado, aw laamastum nisaa, haweenkii aad taabataan ama jimaacdaan, cala tafsiirayn, falam tajiduu ma'an, arrimaha intayna qabsato aad biyo weydaan, aad ku qabaysataan, aad ku weysaysataan, fatayamamuu saciidan ayiba, saciid caro dayib ah oo daahir ah ku tayamum oo ku gebagabaysta. Famsaxuu, masaxa, marka tafsiilkii weeye, saciidan ayiban wa ijmaal. Famsaxuu biwujuuhikum, wejigiina masaxaya, wa aydiikum minhu, wejigiinna iyo gacmihiinna. Nacam, minhu min aturaab, turaabta ayadaa waa inay noqoto caro. Saa darteed baa minhudaas culimada waxay leeyihiin yani bacda turaab waa in ay gacantaadi soo raacdo, meel aan caraba marka aan lahayn. Waxay shaaficiyadu daliishato wey raxmat ullahi calayhim. Qolada kalena saciidantaasi waxay leeyihin kulamaa sacada calaa wajhi alardi, tayamumka ku imaan doonaaye insha allah. Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj, inaad intaad biyo weyn karto ama biyihii aad xisan u weydo ama sharcan u weydo, ama xisan ama macnan, biyihii waad haysataa laakiin kuma weysaysan kartid, cabsi baa ku haysa, xanuun baa ku haya, ama maba haysatidba, takliif maa laa yudaaq, waxaadan awoodba u lahayn in lagu yihahdo ilaa wa ilaa biyaha ku qabayso oo biyaha ayagaa ku weysayso oo biyaha isticmaal, waxay noqonaysaa mashaqay noqonaysaa. Waalmashaqatu tajlibu taysiir. Hadday mashaqo timaadana, taysiirkii shareecada ee nabigeena la soo saaray calayhi salaam, bucithtu ila alxaniifiyati samxa, ayaa markaasi meesha soo gelaysa. Ma jacala allahu, ma yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj, ma yuriidu allah, ilahay ma doonaayo, liyajcala calaykum korkiina min xaraj, inuu culays yeelo, walaakin yuriidu liyudahirakum, inuu ina dahiru ilahay jecel yahay subxana wa tacaala oo uu doonayaa, waliyutima nicmatahu calaykum, nicmadiisana uu korkiina taam yeelo, lacalakum tashkuruun, saa u shukrisaan. Dee nicma haddii la helo maxaa laga rabaa? Shukri baa laga rabaa. Taysiirka shareecada waxay dhihi jireen saxaabada markay nabiga su'aalo weydiiyaan oo uu su'aal fudud iyo maaragtay rukhas u sheego, alxamdu lilahi aladii jacala lana fi lamri sica bay dhihi jireen. Ilaahayga umuurta waasax nooga dhigay baa mahad iska leh yay ku ducaysan jireen, ku mahadin jireen. Marka lacalakum tashkuruun. Wa qowlihi jala dikruhu, ilahay qowlkiisana waa uu daliil qabayska arrimaha ku saabsan. Uu yihi alla: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata, laa taqrabu, u dhowaanin, asalaata salaada.
Salaadana waxaa loo jeedaa makaankeedii, makaanu salaadka iyo mawdicu salaadka ha tegina oo ha gelina masaajidda. Wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun, idinka oo ilaa aad ka garataan waxaad ku hadlaysaan. Salaadana dee ha gelin oo qof muskirahoo waxba aan ogeyn ayana looma ogolo. Culamada leeyihin waxay kusoo degtay bacd saxaaba oo salaaddii galay iyagoo muskiriina, deena qur-aankii iyo qiraadii suuratu muxuu ahaa lam yakun qul ya ayuha alkaafiruun ayay isdaam mariyeen. Cali baa la dhahaa radia allahu canhu wa ardaa. Xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ila caabiri sabiil. Qof jinaabo qaba asaguna yuuna masjidka iyo makaanu salaadka tegin oo gelin ilaa caabiri sabiil, qof maraaya mooyeene oo gudbaayo. Xaa'idadina waa lamid haddaan talwiith looga baqaynin iyana masaajidka halayso. Xataa takhtasiluu, ilaa ad ka qabaysataan. Mujmalkii qowluhu faطaharuu, aayaddaa hore ee fii suurati almaa'ida, mujmalkeedii tahaaradaas in loola jeedo ikhtisaal ayay suuratu nisa aayaddan dambe ay ku fasirtay. Walidaalika xikmada uu musanifka u kala hormariyey oo suuratu lmaa'ida aayaddaa ku jirta uu horay mariyey, aayaddii suuratu nisana uu gadaal mariyey, maca qur-aanka tartiibkeeda fi lmusxaf ay suuratu nisa horayso oo maa'idana ay dambayso aayadihii, laakiin wuxuu hormariyey aayaddaasi maa'ida ayuu hormariyey, liannahu mujmal baa marka hore la sheega, kadib baa mubayin iyo mufasir la keenaa. Naasikha iyo mansuukhuna waa mansuukha horeeya oo naasikha dambeeya. Marka sidaa darteed buu musanifka aayaddaasi fataharuuda ijmaalkeedii ayuu wuxuu ku fasiray aayadda suuratu nisaa xataa takhtasiluu, ilaa ad ka qabaysataan, ilaa aad ka qabaysataan baa loola jeeda. Dahaarada la sheegi, wax kale laguma dahaaro qaato. Tayamum laguma, waxaan ujeedaa masxu cala alkhufeynka oo kale. Hadda qof janaabo qaba ma dhihi karo waa masaxaya, ma dhihi karo. Waxyaalaha kale ee ka soo haray biyaha iyo haddii la waayo turaabta ah, ayagana laguma dahaaro qaadan karo. Marka asalku waa almaa uma albadel oo turaabtii ah oo caradii ah. Xataa takhtasiluu, ilaa ad ka qabaysataan. Wain kuntum mardaa, haddaad jirtiin kuwa xanuunsan, aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alqaada aw lamastum nisa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum in allaha kaana cafuwan gafuura. Naam. Marka labada aayadood baa adigu waa isku dhadhow yihiin, laakiin waa isfasirayaan. Nacam. Midda hore famsaxuu biwujuuhikum wa suurat lmaa'ida aydiikum minhu. Middan kalena famsaxuu biwujuuhikum, labadaba soo maha. Baab alwuduu'i qabla alqusli, tafsiilkii marka galay iyo weysada aadaabta ay leedahay. Waxaa fiican weysada marka qabayska la qabaysanayo wuxuu leeyahay laba sifo. Sifa oo almujzi ah, sifat lijza baa la yihahdaa, iyo sifat lkamaal, labadaas sifay leedahay. Labadiba wuu inoo keeni doonaa. Sifat lijza waxaa weeyaan inuu qofka qabays inuu xadath akbara iska koryeela inuu niyoodo, kadibna tacmiimu lmaai cala albadan, inuu biyihii uu badanka ku camimo, khalaas waa ka gudaysaa. Xataa hadduu biyo tiimbado oo uu galo waa ka gudaysaa. Sifat lijza waay. Sifat lkamaal waxaa weeyaan inuu ka hormariyo, inuu marka hore farxasho, niyada la imaado, farxasho, weysaysto, weyse kaamila ama weyse juziya si imaan doonta riwaayata Caaisha wa Maymuuna. Kadib deena uu qabayska laftirkiisa uu dhinaca midigta ku shubo, kadib bidaca ku shubo, dhexda uu ku shubo, sidaa deena uu ku qabaysto. Ayadana waxaa wey sifat lkamaal wey. Labadaas sifo markuu inoo imaan doonaan xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam laga helay. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qala akhbarana Malik ibnu Anasin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha, Caaisha um lmuminiina Sidiiqa binti Sidiiq radia allahu canhum jamiica, zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalama, ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa ida iktasala markuu qabaysto min aljanaabati, janaabada, yani araada yaktasil inuu qabaysto markuu doono, badaa wuxuu bilaabi jiray qabayskii, yani uu diyaarsan jiray biyihii, markaasuu faqasala yadayhi, gacmaha dhaqan jiray, farxalasho wey, wuu farxalan jiray intuuna biyaha gacanta gashanin. Uma kadib yatawada, waa weysaysan jiray. Horta weysadii baa horeysa. Kamaa yatawadau lisalaati, suu salaadda ugu weysaysto. Kamaa yatawadau lisalaatidaas laba macno iyo idaaxinaysaa, laba iihaam inaan loo malayna wuduugii luqawiga, alwudu luqat anadaafa nazaha, inaan loogu malaynin farxalasho cadi iyo inaanan ahayn, weysadii sharciga inay tahay. Laba, kamaa yatawadau lisalaat, weyse kaamila inay tahay, weyse kaamila inay tahay oo laga bilaabo wejigii iyo gacmihii oo la dhaqo, mirfiqaynkii, masxii oo ra'sigii, lugihii oo la dhaqo, intaasa weysadii kaamilkeed ayaa loola jeedaa. Marka xadiidu Caaisha wuxuu ka hadlaya nabigu wuu weysaystay ay ka hadlaysaa, weyse kaamiluu weysaystay intuuna qabaysaninba Lugihii gadaal umuna marinin, umuna dibdhigin. Xadiidu Maymuunana waa kugu imaan doonta inuu markuu inta kale weysadii uu bogay, lugihii inuu dibdhigay yaa imaan doonta. Walamru fi dalika waasic. Marka intaba waa waasic, waxayna ku kala noqonayaan hadba xaaladda qofka uu yahayna way noqon kartaa. Uma yudkilu asaabicahu, farihiisuu gelin jiray, filmaa, biyaha, gacantiibu biyaha markaa gashan jiray. Fayukhalilu bihaa, biyihii gacmaha uu soo geliyey oo qoyanaa yaa wuxuu marmarin jiray oo gelgelin jiray usuula shacrihi, timihiisa salkooda yusaa u gelgelinaya. Marka timaha farihii oo qoyan la gelgeliyo, meelihii maaragtay biyaha ka boodi lahaa oo idil, gacantii oo qoyan ood marisay biyihii marka waa gaarayaan, way gaarayaan. Timihii iyo meelihii isku xidhnaa o dhanna waad furfuraysaa. Biyihii angeega ka boodi lahaana farihii oo qoyan baad marisay, marka waa jilceen. Uma kadib uu yasubu shubi jiray calaa ra'si, madaxiisa, halaaa gurafin, saddex cantoobo, biyaday, labadiisa gacmood, saddex cantoobo intuu qaado madaxa ku shubi jiray. Uma yufiidu calaa jildihi kullihi, jirhkiisa kale ayuu ku wada shubi jiray nabi sala allah aleyh wasalam. Jirkaas oo ugu shubaayana midigta, haddana bidixda, haddana dhex, saasay ahaan jirta. Waa inoo imaan doonta riwaayo aad usoo noqon, riwaayatu Caaisha iyo Maymuuna bint Alxaarith, labadaas ummahaatulmuminiin riwaayaadkooda ayaa darsigeena aad ugu soo noqon doonta caawa, aad usoo laalaaban doona, oo musanifka fiqi badan uu ka soo baxsan doonaayo in badan uu baabab ku keeni doonaa. Qaala xadaثana Moxamed bn Yuusuf Alfiryaabi, xadaثana Sufyaan Athawri, can Acmash Sulayman Alkahili, can Salim bn Abi Ljacdin, can Kurayb mawla bn Cabaas, can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas Alhaashimi, can Maymuna bint Alxaarith Alhilaaliya zawji nabiy sala allah alيه wasalam, qaalad waxay tihi: tawada'a rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigaa weysaystay, wudu'ahu, weysadiisii, lisalaati uu weysaysan jiray, hayra rijlay. Soo maarti Maymuuna hayra rijlay hadday dhihi lahayd wudu'ahu lisalaad, wudu'u salaad waxaa la dhahaa weyse kaamila oo weyse lugihii ka dhiman yihiin oon lugihii la dhaqin, wudu'u salaad lama dhihi karo. Saa darteed bay raacisay sidnoo tiri hayra rijlayhi. Ama xadiidu Caaisha iyadu caam weeye, kulli weeyaan oo weyse kaamila weysaystay, labadii lugood mooyeene intii kaleu dhaqay nabiga alayh salaam, lugihii buu dib dhigay. Waqasala farjahu, farjigiisii buu dhaqay. Hadda wowaas waxba ma keenaya tartiib. Qaslu farji baa horeeya, qaslu farjigaa horeeya. Markuu farjiga dhaqay, riwaayooyin kala caddeynaye, ayuu weysaystay. Waqasala farjah, inkastoo qaar ay fuqahaduba qabaan inay waxba aynan dhibaato haddii ay qofku weysaysto asagoon isjaysanin dhib male, gadaal buu ka isjaysan karaa. Marka dee inuuna taabanin bay noqon, globes iyo wuxuu isticmaalaba istaabanin. Waqasala farjahu, farjigiisi buu deena dhaqay. Wamaa asaabah, iyo wixii gaaray oo min aladaa wasaqa, aladaa wixii jimaaca iyo ka soo gaaray oo ku saabsan nijaas aan ahayn. Nijaasta de marka horaba la dhaqaya inta waysaba la gaar, laakiin iyaduna waa soo geli kartaa hadday madi jirto, hadday wadi jirto, hadday nijaaso kala jirto, hadday ruduubat farju lmar'a, waxyaalaha qoyaanka ka soo raacay, waxaasoo dhan isijadii hore wey. Uma markaasuu deena weysaystadii ku laabo, weysadaasa hore yaa ku xigta deen. Weysadii kadib muxuu sameeyey oo lugihii ka dhiman yihiin? Uma afaada calayhi almaaa, biyuhu korka iskaga shubay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabka iskugu shubayna waxaa tafsiiliyey riwaayatu Caaisha. Uma naxaa, wuxuu nabigu fogeeyey rijlayhi, lugihiisii meeshuu ku taagnaa ee ku qabaysanayay buu ka yar fogaaday. Faqasalahumaa, lugihii buu halkaa ku dhaqay. Haadihi khisladan iyo sifadani qusluhu, qabayskii nabiga weeye, min aljanabi uu ka qabaysan jiray. Siduu nabigu u qabaysan jiray waa taas, waa sifatu qusli nabiy, nabiga siduu u qabaysan jiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Oo iyadana cilmi u baahan, axkaam u baahan, fiqi u baahan, faham u baahan wey. Nabiga siduu u qabaysan jiray sal slam. Marka riwaayada Caaisha iyo riwaayada culummadu waxay ka hadlayaan inay labadaba ay iska fududahay, sahlan tahay. Inaad weysadii aad kala qaartana way bannaan tahay, inaad israacisana way bannaan tahay. Laasiyama riwaayatu Maymuuna waxaa lagu xumbaari karaa qofka ku qabaysanayo meel aan nadaafadeeda ayna fiicnayn, oo musqulaha qaar oo ama cara iyo dhulkooda uu iska yahay ama wasaqdeeda uu wasaq leh oo wax laga yaaba inuu kugu soo firfiinaaro, ama musqushii qabayskii iyo tii xaaja gudashadii ba isku hal meel yihiin. Markaasoo kale inaad dib dhigato lugaha ayaa fiican, oo markaad qabayska bogto weysadii marka aad gadaal dee lugihii aad dhaqdo. Muwaalaadkiina marka meesha ayada haddii waa kala go'ay, waa imaan doontaa. Bukhaari raximahullah tii ay dhihi jireen minhaaj lama xantoo kale weeye. Bukhaari raximah llahu tacala isagaba abwaabta kugu soo celcelin doono, suu kuu wado ku xifdisiin doono haddii aan xifdinayna wey. Haadihi qusluhu min aljanaaba, janaabada qabayska qaabka u qabaysan jiray nabi sala allah alيh wasalam. Baabu qusli rajuli maca imraatihi, ninka oo islaantiisa la qabaysanayo oo hal mar ay wada gelayaan biyaha, isdhex dhigaan baafkii biyaha iyo beeshinkii iyo baaldigii intay biyo ku shubtaan ku wada qabaysan. Xadaثana Aadam bn Abi Iyaas qaala xadaثana ibn Abi Dhi'bin Moxamed bn Cabdiraxmaan Alqurashi can الZuhriy Moxamed bn Muslim bn Shihaab الZuhri can Curwa ibn Zubayr, Curwat bn Zubayr bn Cawaam, can Caaishata um lmuminiin radia allahu canha. Marka Curwa baa aragta suu habreertii oga faa'idaystay hooyadiis, laba jeer bay hooye u tahay. Marra waa umulmuminiintaasu dhinac ka soo geli, Marna waa habaryartiisa, alkhaalatu bimansilati lummi buu leeyahay. Qaalad waxay tihi: kuntu waxaana akhtasilu tii qabaysatay ana aniga iyo wanabiyu sala allah alay waslam min inaan waaxidin, hal weela, min qadaxin weliba ah dhiil baan ka qabaysan jiray, yuqaalu lahu alfaraq la yihahdo. Qadax waa weel geed laga sameeyey, magaciisa faraq baa la yihahdaa. Saddex suus buu qaadaa, saddex suus ayuu qaadaa. Kaana yaktasilu bisaacin wayatawada'u bimuddintii, inaynan ahayn wax muqayadahoo laga badin karin oo xasri faa'iideynayo oo laga badin karin ba xadiidka fahmaysaa. Saddex suus wax qaada ayuu nabiga alayh isalaatu wasalaam isagii xaas ku qabaysteen, isaga Caaisha radia allahu canha. Xadiidku de waxaa laga fahmaya waxaa weeyaan Caaisha radia allahu canha iyo xifdigeeda iyo faa'idada ay ummadda u leedahay. Arrimihii nabiga calayh salaam ee guriga uu ku sameynayay aan dadka kale ogaan jirin ayay soo xumbaari jirtay oo dadka gaarsiin jirtay. Waxaa laga fahmayaa xikmadii uu nabiga u guursaday haweenkaas faraha badanba inay ka mid tahay in haweenkiisaas ay noqdaan dad dalabatulcilmi ah, daalibaatulcilmi ah, oo ducaada oo cilmiga nashriya o cilmiga ka qaada. Xikmooyinka ka mid tahay culamada markay ka hadlayaan xikmatu tacadud zawjaat, zawjaadka nabiga sal ly slam iyo badninta uu badiyey xikmada ku jirta markay ka hadlayaan ayay sheegaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninku inuu reerkiisa la qabaysan karo sida uu musanifka baabaystay oo cawradooda ay is arki karaan, wax dhibaata ayna lahayn. Ama xadiidka Caaisha radi allahu canha laga soo arooriyey ay leedahay anigana ma arkin, asagana weligay ma arkin cawradaanada, waa daciif xadiidka asaga, daciif weeyaan. Xadiidka saxiixa haabitka waa kan in ay labadooda wada qabaysan jireen nin iyo xaaskiisa. Haddii jimaaci iyo istimtaaciba Ilaahay u baneeyey, famaa baaluka qabays iyo arag keliya la arkaayo, maxaad u malaynaysaa? Marka waa u bannaan tahay inay maaragtay qaawani ku wada qabaystaan ama ay biyahaas isticmaalaan. Bale waxaa soo aroortay inay mararka qaar ayagoo qabaysan ay isla hadaayeen oo ay u dhehi jireen nabig alay slam dacii lii, isagana daclii ay dhehaysay, iga tag, iga tag ay isdhahayeen ayaa soo aroortay oo nabiga saas ku lahaa. Nacam. Baab lqusli bisaaci wanaxwi. Saac waa suus. Qusliga haddaad maqasho waa 4 mud iyo rubcu saac wey. 4 mud oo saac uu ka kooban yahay iyo hal mud oo lagu daray baa hadda yaa khamsata amdaad baa ilan soo marray riwaayada khamsata amdaadka. Ama saac haddii la yihahdo waa 4 mud wey, waa 4 mud keliya. Marka alqusli bisaaci wa naxwihi, wax la mid ahoo ku dhadhow. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Moxamed Aljucfi Almusnadi qaala xadathanii Cabdusamad ibn Cabdilwaarith Atanuuri qaala xadathanii Shucba ibnu Xajaaj Alwasidi Abu Bistaam qaala xadathana Abu Bakr bnu Xafs qaala samictu Aba Salamata Zuhri, Aba Salamata bn Cabdiraxmaan ayaan maqlay Azuhri yaquulu isagoo le: dakhaltu waxaan galay ana aniga iyo wa akhuu Caaisha, aniga iyo Caaisha walaalkeed ayaa gallay. Yani Caaishaan u gallay. Wakaas lasku haya, Cabdullahi bnu Yaziid waa la yidhi, waqiila qof kalena waa la yidhi. Aniga Caaisha walaalkeed xaggee walaalo ka yihiin? Xagga radaaca. Calaa Caaishataan u gallay. Dakhaltu ana wa akhuu Caaisha oo xagga nuugmada ay walaalo ku yihiin oo yani isku naas ay nuugeen, yaa waxaan u gallay calaa Caaishata, Caaishaan u gallay buu leh. Isaga laftirkiisa Abu Salamahana Caaisha waxay u tahay habaryar bay u tahay, yani xagga radaaca. Walaasheed Umu Kalthuum yaa nuujisay Caaisha. Caaishana dee fiqigeeda ayadoo masale gaaray wadan jirta oo la yihahdo radaacu lkabiir. Dadkii ardada ahaa ee xertaa markay ka maarmi waayeen inay wax ka bartaan masaa-isha qaarkood tadbiiq nadari ay u baahan tahay in u soo gelayaan, ayaa waxay dhihi jirtay maxaarimteeda, walaalaheed iyo gabdhaha iyo eedooyinka u tahay kuwaasay dhihi jirtay nuujiya ayay dhihi jirtay, oo ridaacu lkabiir bay qabtay. Abu Salamahan marka isagana khaal bay u ahayd, habaryar bay u ahayd, khaalatuhu wey. Ninka kale isagana isku naas ba iyada nuugeen. Fasa'alahaa akhuuha, walaalkeed baa weydiiyey can qusli nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam qabayskiisii si uu qabaysan jiray kayfiyadii wey. Fadacad markaas waxay u yeeratay biinaan weel naxwin min saacin, saac u dhigma, wax saac u dhigma, waa taqriibi ee taxdiid maaha, wax suus u dhigma. Faاkhtasalad way qabaysatay, wa afaadad markaasay ku shubtay calaa ra'siha madaxeedii. Wa baynanaa annaga iyo wa baynaha Caaishana xijaabun baa noo dhexeeyey. Hadduu xijaab u dhexeeyey marka maxay faa'iidaysay inay qabaysato oy qabaysa ugu jawaabto? Madaxa iyo meelaha maxaarimta u bannaan in la tuso ayaa bannaanaa, oo madaxa oo kale qofka maxramkaada ee haweenka gabadhaadii iyo gabadha walaashaa iyo yani meelahaas oo kale dhib male, cawrada kale yaa la diida, laakiin madaxa iyo wejiga iyo luqunta iyo gacmaha iyo arrimahaas waxba dhibaato maxaarimta kama aha. Intaas waa arkeyna, laakiin inta kale iska xijaabta. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi Bukhaari, qaala Yaziid bnu Haaruun wuxuu yidhi wabahz ibnu Xakiim waljuday nisbatu ilaa Judda, Juddadana waa magaalada Jidda hadda la yihahdo wey, Jidda iyo Judda labada waa la yihahda ayaa loo nisbeeyey. Can Shucbata waxay ka wariyeen qadra saacin, qadri saacin. Meesha uu riwaayada hore naxwi min saac ayuu qadri saacin, suus ama saac qadarkiis ayay dhaheen, isaga mutaabaco wey.
Qaala xadaana Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Saduusi, qaala xadaana Ibnu Cuyayna Sufyaan, mid baan ka booday. Qala xadaana Cabdullahi bn Moxamed Almusnadi qala xadaana Yaxya bnu Aadam qala xadaana Zuhayr ibn Mucaawiyata Aljucfi can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamadani. Xadaana Abu Jacfar Maxamed Albaqirki wey, Abu Jacfarkan Maxamed Albaqir, Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib wey. Abu Jacfar, Jacfar Saadiq aabihiis oo Maxamed Albaqir la yihahdo wey. Annahu Abu Jacfarkan kaana wuxuu ahaa cinda Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi ayuu agtiisa joogay. Huwa asagan Abu Jacfar ee Maxamedka iyo wa abuhu aabihiis. Aabihii marka yuu noqday Alcaliy bn Xusein Zayn Alcaabidiin, Alcaliy bn Xusein oo Zayn Alcaabidiina way aabihiis. Labadaas isdhashay dad ay ku jiraan baa waxay u tageen Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu. Wa cindahu qowmun, qowm kalaana la joogay, la fadhiyey. Fasa'aluuhu, waxay su'aaleen, can ilqusli, qabayskii bay su'aaleen. Waa la istacriifiyey weliba isagoo indha beelayo. Markaasa markuu yidhi waxaan ahay Maxamed Albaqir, Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein abtirsaday, ayuu igu soo dhawow intuu yidhi halkaa gacanta ka saaray oo markaasuu saa gacanta u mariyey. Ahlu beyti Rasuuliillah aad bu marka u soo dhaweynayaa. Fasa'aluuhu can ilqusli, qabays bay su'aaleen. Faqaala wuxuu yidhi yakfiika, waxaa kugu filan haddaan ahay Jaabir, saacun, suus baa kugu filan ninkan su'aalayow. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi maa yakfiinii. Ninka rajulkaasna waa isla asagan Xasanka ah ee muxuu ahaa Cali ibnu Xasan weeyaan. Maa yakfiinii. Qaarkood waxay leeyiin maya, waa ibnu Moxamed Xusein, Xasan ibnu Moxamed Alxanafiya. Calaa kulli xaal waxba dhib ma lehe. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi maa yakfiinii, iguma fillo aniga saac iyo hal suus inaan ku qabaysto anoo timahan intan leh oo timahan dhaadheer leh iguma filla ayuu yidhi. Inuu Xasan ibnu Moxamed ibnu Cali yahay ayuu raajixa, kaasaa raajixa. Marka wuxuu yidhi maa yakfiini, iguma filla. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi kaana yakfi, wuxuu ku filaa suuskan man qof buu ku filaa huwa asaguba awfaa minka kaa badan shacran, timaha kaa tima badan, wa khayru minka, kaana khayr badanoo khayrka kaa jecel, wa adyabu minka, riwaayo kale. Uma amanaa, imaam buu noo noqday Jaabir fii thawbin, hal mara ah. Gurigiisa ugu tageen, hal maruu deena salaadda markii la tujinaya hal maro isku xidhayoo. Marka marada waxaa loo jeeda thawbka hadda waxaa loo jeeda qidca ayaa loo jeeda, wax hal mar maalan izaar oo kale, hoosgunti oo kale, halkaa maruu iska xidhay. Ma muuqata xataa garabka inuu wax saartay, inuu xataa garabka wax saartay. Riwaayada marka qofka hadduu qaarkiisa uu qaawan yahay garabkiisa xasan walow xablan, waxba wujuub inaynan ahayn oo aynan ilzaam ahayn oo salaada qofka waa geli karaa isaga oo hal maro oo guntisan waa tukan karaa. Oo xadiidu Jaabir bin Cabdillaahi iyo Jabaar bin Sakhr fi Saxiix Muslim waa kii nabiga alayh salam isagoo tujinaya uu intay ku yaraatay saxaabigaas Jaabir ow Jaabirka Jabaarka labada mid buu ahaaye, intay ku yaraatay maradii oo luqunta uu rabay inuu ku xidho ayuu nabiga alayh salam salaada ku jira arkay. Markaasuu wuxuu yidhi sidaa dheh, gunto, iska gunto. Marka haddii aad hal mara aad guntato cawradaadii xudunta korkeeda aad ka xidhato, waxa weeyaan waa ku tukan kartaa. Waxaase fiican in aad garabka waxun saarato, saasaa fiican. Xadiidka sunanka ayaa walow xablanta ah ayaa fiican in lagu camalfalo isaguna. Jaabir bin Cabdillahi laakiin min baabi tacliim inuu dadka baro, weliba waxaa soo aroortay wathiyaabahu cala almishjab, wathiyaabuhu cala almishjab, dharkiisa waxu saaraa katabaagu saaraa, meesha dharka la sudho ayuu dharkii kale u saaraa oo nin dhar la'aan haysatay ma aha. Markay su'aaleen baa wuxuu yidhi midka axmuqa adoo kale inuu arkaan rabay, ya kas baan u yeelo axmuq adoo kalea inuu igu arko ayaaban rabay. Wa kaana liasxaabi rasuulilah thawban, saxaabada nabiga ma laba maray lahaayeen, ma dhar bay heli jireen, halkaa mara baaban iska qabney. Markaasuu leeyahay ayib. Ninkii weydiiyey nabiga alay salam yidhi hal mar magu tukan karaana wa likullikum thawbaan waa ku dhihi jir. Marka waa dhib ma laha. Uma amana fii thawban, hal mar ayuu imaam noogu noqdo nagu tuji. Marka in biyaha inti kugu filan, inti kugu filan inaad ku qabaysato, waxbaada israaf la imaanin waa laga fahmayaa, laakiin waxba xasri lagama fahmayo, saacaasi kama badin kartid meeshu ma aha. Qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaثana Ibnu Cuyaynata can Camr ibnu Dinaar can Jaabir ibni Zaydin Abu Shacthaa. Kunyadaas aad arkaysa in badan soo la isticmaalaya Abu Shacthaa laleeyahy, mas magaciisa waa lagu cadeeyey Jaabir bnu Zayd. Can Ibni Cabaasin, Abulcabaas Cabdullahi wey, ana nabiya sala allah alay wasalam wa Maymuunata radia allahu canha, waa riwaayatu saxaabiya can saxaabiya, habarirtii buu ka warinaya, can Ibni Cabaasin ana nabi sal slam wa Maymuuna. Marka xadiidka waxaa warinaya Ibn Cabaas, marka musnadu Ibn Cabaas weeye. Riwaayo kalaa jirto oo musnadu Maymuuna inay tahay, lakiin riwaayada sida raajixa waxaa weeye Ibn Cabaas baa warinaya, ayagana waa laga sheekeynaya Maymuuna iyo rasuulka gurigeeda inuu arrimahaas. Marka wuxuu leeyahay can Ibni Cabaas nabi sal slam wa Maymuunata kaana yakhtasilaan, way qabaysan jireen min inaain waaxidin, hal weela ayay ku qabaysan jireen. Caaishana sidoo kale ayay ula qabaysatay. Wa kaana Yaziid bnu Haaruun, wa qaala Yaziid bnu Haaruun wuxuu yihi wabahz waljuday can Shucba qadri saacin buu yidhi. Ka waa soo celiyey sooma mukarar wey.
Qaala Abu Cabdillaahi kaana Ibnu Cuyaynata wuxuu aha Sufyaan yaquulu ki yihahda akhiira mar dambe can Ibni Cabaas can Maymuuna ayuu dhihi jiray. Wasaxiixu maa rawaa Abu Nucaym buu ku leeyahy Bukhaari raximah llah. Riwaayada Abu Nucaym baa saxiixa. Maxay kala yihiin, sheekh? Maxay kala yihiin labada riwaayo? Waxaa udhexeeya maxay tahay? Maxaa thamara oo ku jirta? Thamarat alikhtilaaf sheegi kara in la yidhaahdo Ibn Cabaas iyo in la yidhaahdo Ibn Cabaas can Maymuna waxaa udhexeeya. Haddaad maalan damacdo Musnad Axmed bin Xambal, Musnad Axmed ibn Xambal ina xadiidkan ka baadha hadday noqoto, waxaad u baahanaysaa xadiidkan yaa musnadkiisa, musnadu man, musnadu Maymuna mise musnad Ibn Cabaas? Marka haddii la yidhaahdo xadiidkan Ibn Cabaas ana nabi sal slam Maymuna uu yiri oo ka sheekeynayo xadiidkan, waxaad garanaysaa sanadkiisa wuxuu ku dhammaaday Ibn Cabaas. Ibn Cabaas baa marka xadiidkan iska leh. Marka Musnad Ibn Cabaas, markaa Musnad Axmed bin Xambal aad baarayso, Musnad Cabaas baad ka dhexheli. Lakin haddii la yidhaahdo can Ibni Cabaas can Maymuna la yidhaahdo, musnadu Maymuunu noqonaya, musnadu Maymuna. Oo haddaad Musnad Axmed bin Xambal xadiidka inuu warinayo aad ogaato, waxaad u baahan tahay Maymuna musnadkeeda inaad ka raadiso. Haddaad Ibn Cabaas maanta hore ka raadinaysa, ma helaysid. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Intaas hadda musanifka ku kala caddeeyay, waa uu ku rajaxayo. Wuxuu ku yidhi xadiidka sida saxiixa waa musnad Ibn Cabaas walaysa musnadu Maymuna. Maymuna waa laga sheekeynaya radia allahu canha. Baabu man afaada calaa ra'sihi alaaan, ninkii madaxiisa saddex jeer biyo ku shuba markuu qabaysanayo. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadaثna Zuhayr ibn Mucaawiyata Aljucfi can Abi Isxaaq Assabici qala xadathanii Sulayman ibnu Surd qala xadathanii Jubayr ibnu Mutcimin radia allahu canhu. Jubayr ibnu Mutcim qaala wuxuu yidhi, Nawfali buu ahaan malinaya Jubayrkan Nawfali. Qaala wuxuu yidhi nimankii Cabdimanaaf iskugu imaanayay buu ka mid yahay Nawfali. Qaala qaala rasuulu lah sal slam, nabigu wuxuu yidhi: ama ana anigu fa ufiidu calaa ra'si, madaxayga waxaan ku shubay alaaan, saddex jeer. Wa ashaara biyadayhi, gacmihiisa intuu ishaaray kiltayma oo socda ayuu wuxuu yihi: aniga hal mar baan saddex jeer baan madaxayga saa ugu shubay, intaan mar walba xunbaa biyaha qaato yaa saa iskugu shubayaa. Marka waa sunnadii nabiga alay salaam iyo qaabka fiican weeye inaad madaxa marka hore ku shubto, kadibna aad dhinacyaha raaciso. Xadiid marka mukhtasar weeyaan, asagoo dheer ayuu jiraa. Qaala xadaanii Maxamed bnu Bashaar bin Dar qaala xadaana Gundar Maxamed bnu Jacfar, sheekhiisa Cabdilmalik baa u bixiya Gundar, Maxamed bnu Jacfar baa la dhaha magaciisa. Qaal xadaana Shucba ibn Xajaaj can Mikhwal ibni Rashidin can Moxamed ibni Cali. Moxamed ibnu Cali waad garatay, waa Moxamed Albaqir, Abu Jacfar ninkii lagu soo lahaa wey. Kol wuxuu ku dhihi Abu Jacfar, kol wuxuu ku dhihi Moxamed, iska bar. Abu Jacfar macrifat lkuna, maxaan idhi? Macrifat lkuna walasmaa walalqaab maxay faa'idanaysaa? Anlaa yudana shaksun waaxid shaksayn oo akthar aan loo malayn. Nacam. Marka can Moxamed bnu Cali buu kusoo yiri, waa Abu Jacfarkii wey, Moxamed Albaqir baa la dhahaa, aabihiis waa Cali Zayn alcaabidiin. Can Jaabir bni Cabdillahi qaal kaana nabi sal slam wuxuu yufriqu calaa ra'sihi alaaa, madaxiisa saddex jeer buu ku shubi jiray biyo intuu cantoobsado, markaasuu jirka kale. Xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Macmar bnu Yaxya ibnu Saab xadathanii Abu Jacfar, waa ka asagii haddana Abu Jacfar uu leeyahay, waa Maxamedkii, Maxamed ibnu Cali. Qaal qaala lii Jaabirun, Jaabir baa wuxuu igu yidhi: ataanii waxaa ii yimid ibnu camika, ina adeerkaabaa ii yimid, ina adeerka yaa ii yimid. Yucaridu wuxuu u sarbeebayaa oo u jeedaa bilxasan bn Muxamed ibn Xanafiya. Adeerka marka waa iska musaamaxa. Ninka la yidhaha Abu Jacfarkan Alxasan bin Moxamed adeeroo ma ahee, waa ibnu muxuu ahaa, aabihi buu adeer u yahay, saasaan umalinaya. Ataani ibnu camika markuu leeyahay, liannahu ninka la yidhaha Abu Jacfar waa Muxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib wey, soo saa ma? Kanna waxaa la yidhaha Xasan bin Moxamed. Moxamedkaasna waa ina Cali oo toos ah, ina Cali oo toosa wey, soo maarti? Marka say u facsiman yihiin waad aragtaa, Xasan bin Muxamed iyo waxaa facsiman ninka la yidhaahdo ya yaa facsiman ya Cali miya mise Xuseenki? Lannahu Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali meesha laba Cali baa ku jirta. Caligan soo kaama malayn Cali bin Abi Taalib. Marka soo maart meeshuu gaadhay wuu fogaaday, waa degsan yahay, farc wey, inan buu noqday, kan waa inan. Muxamed Abu Jacfarkan wuxuu noqoni Muxamed ibnu Cali ibnu Xusein Ibn Cali bin Abi Daalib buu noqonaya marka saasuu noqonaya. Nacam, calaa kulli marka yucarid ibn Xasan wuxuu leeyahy waxaa ii imaaday ninka la yidhaha ibn camika oo yucarid wuxuu ula jeedaaye bilxasan bin Moxamed ibn Xanafiya u jeedaa, Moxamed ibn Xanafiya wiiluu dhalo Xasan la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Xasankaas: kayfa alguslu, qabaysku waase min aljanaabati, janaabada laga qabaysto? Faqultu waxaan idhi: kaana nabiy sal slam wuxuu aha yaahudu alaaata akufin, saddex cantoob buu qaadan jiray, wayufiiduhaa waa ku shubi jiray calaa ra'si madaxiisa, uma yufiidu calaa saa'iri jasadi, jirkiisa inta kale ku shubi jiray. Faqaala li Xasan baa wuxuu igu yidhi: inii rajulun kaiiru shacri. Waa kaa ninkaas weydiinaya, waa ka waa timo badna, iguma filla kii lahaa wey, maa yakfiini. Hadda waa timo badnahay ciladii maa yakfiini bu hadda ku fasiray. Faqultu waxaan idhi: kaana nabi sal slam aktar minka shacran, haddaad timo badnin sheeganaysa nabiga kaa timo badnaa alayhi salaatu wasalaam, timihiisa garbihii bay gaari jireen mararka qaar rasuulka alayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu lahaa lima, bal mararka qaarkood wafra, mararka qaarkoodna jumma ayuu lahaa. Saddexdaasba way gaari jireen timihiisa, wafra iyo lima iyo jumma, intaasba waa soo aroortay, waana kala duwan yihiinoo mar ay dhagaha gaadhaan, mar ay garbaha afiidiisa ku dhawaadaan, mar ay ka dhacaan, intaasba waa lagu sheegaa. Waxaa lagu jamciyaa sidaan sheegnay hadda ka hor, kutubta hore ku sheegnay, walaja. Walaja ayaa lagu jamciyaa. Walaja macnaheed maxay tahay? Walaja macnaheed waa maxay? Ya walaja wuu galay, sooma? Walaja wuu galay. Marka walajada wuu galay aheed baan uga faa'idaysanaynaa inaan ku baranno timihii nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam, timihii nabiga ee aan saddex qaybood u qaybinay. Wowo waxaa weye walaja, wow waa maxay? Wafradii wey. Laamkuna waa lima, jiimkuna waa jumma. Marka saddexdaas qayb bay timuhu ahaayeen sala allah alay wasalam. Waa lagu xifdiyaa, xifdigay ku fiicanta. Baab lgusli marata waaxida, hal mar in la qabaysto oo waxba aan la kala qaqaadayna, mar biyaha la soo. Xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki Alminqari qala xadathana Cabdilwaxid bnu Ziyaad can Acmash Sulayman can Salim bn Abiljacd can Kurayb bn Cabaas can Ibni Cabaasin qaal: qaalat Maymuunatu, Maymuuna waxay tihi radia allahu canha, waa habaryartiisa umulmuminiine: wadactu linabiy, nabiga alayh salam baan waxaan u dhigay maan biyo lilqusli, qabays inuu qabaysto darteed. Faqasala yadayhi, labadiisa gacmood, maratayn aw alaaan, laba jeer ama saddex buu dhaqay. Shakigaas waxaa iska leh Acmash baa iska leh. Bukhaari ba laftirkiisaa kuu keeni doono maaratay isagoo kale Sulaymaan oo magaca Sulaymaankan waa Acmash kun weeyaane, isagaa shakisan maratayn oo alaaa, wa ilaa riwaaya aan shaki lahayn oo alaaan ah ayaa jirta oo qaar soo maray. Uma afraqa calaa shimaalihi, bidixiisa korkeeda afraqa wuu shubi jiray biyihii intuu midigta ku qabsado, calaa shimaali, bidixdu ku shubi jiray. Faqasala madaakiirahu, markuu gacanta midigta biyaha ku qabsado bidixdii baa ugu shubaya. Bidixda maxay samayni? Qasala wuxuu dhaqi jiray madaakiirahu buu dhaqi jiray. Hadda madaakiirta waxaa loo jeedaa dakarka iyo unhayeynka, muxuu ahaa, xiniinyaha ayaa loo jeedaa. Intaasuu dhaqi jiray iyo wax u dhadhow. Uma masaxa yadahu bilardi, gacantiisuu deena dhulka ku masixi jiray. Markuu isjeysta kadib ayuu carrada saa ugu dhihi jiray. Riwaaya qaarkood jidaarka, haddii saabuun la helo waa ku filan tahay, saabuun haddii la helo laiskaga dhaqo. Marka saasoo ugu waxayn jiray si raa'ixada iyo suudha waxaasoo kale ay u baxdo ayaa lagu jidaynaya, lagu edabtaasaa lagu barayaa iyo nadaafadda xaggeeda iyo arrimahaasi ku saabsan iyo shareecada oo dee arrimaha ay ka hadasho, xataa ibiga iyo dhakhtarnimada iyo caafimaadka qofka iyo sixada, meel kasta shareecada waa gelaysa, waa ka hadlaysaa. Uma masaxa yadahu bilardi, uma madmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waqasala wajha, wejigiisii, wayadayhi, gacmihiisii buu dhaqay, waa weysaysanaya. Uma afaada calaa jasadihi, jirkiisii buu biyihii ku shubay, ku harwaabiyey hal mar ah, isagoo madaxii iyo waxba aan qaadin. Waxaan soo maraynay saddex cantoobo inuu madaxa ku shubay, tan maanta lama sheegin. Afaada calaa jasadihi waa hal mar wey. Walidalika musanifku wuxuu ku yihi alquslu mara waaxida, baab alqusl mara waaxida. Uma taxawala, waa ka leexday oo min makaanihi, meeshii uu taagnaay ku qabaysanayay buu waxooga ka yar durkay. Faqasala qadamayhi, lugihii buu dhaqay. Marka labada lugood uu dhaqayana waxay raacsan yihiin weysadii hore weeyaanoo weysadaasa wada socota, weysadiina waa u jirtaa qofka isagoo qabaysanaya hadduu weysada uu hormariyo weyse kaamila ama uu kala qaado oo gadaal haddana inta dhimanado ka dhaqo, weysadii waa u jirtaa hadduuna wax naaqidoo la imaanin, naaqid hadduuna la imaanin oo weysadu iska burinin. Hadduu istaabto ama neef ka soo baxdo, dee weysadii waa burti. Haddiise uu qabayska laftirkiisaba uu u niyoodo oo qabayska asaga ee waajibkaa uu weysadiina u niyoodo, waa ku filan tahay, iyadana waa ku filan tahay. Laakiin markii qabayska uu dhacay oo intii waajibkeeda tacmiimulmaai cala albadan ee waajibka uu kaga kor noqonaya janaabada ay ka kor noqonaysay, intii markay ka dhacday kadib hadduu istaabto, qabayska dambe uu isku shushubayo waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Laanno kii waajibkahaa unbaa qabayska waajibka ee janaabada ee xadadka akbarka yuu asqarka dhex geli karaa. Laakiin qabays sunno ah xadad asqara kaama qaadayo, leanna markaad biyihii aad jirka wada gaarsiiso, maxaa noqday meeshaas? Irtafaca alxadath alakbar, xadadka akbarka kor noqday. Wixii ka dambeeya waa isku shubidii dhaqitaan wey, adaa isdhaqaay. Marka haddaad istaabato kuu shafeeci maysa biyahan dambe isku shubayso, Laakiin haddii aad qabayskaa hore aad u dhex gelisa weysadii, waa gelaysaa, dhib ma laha, waa gelaysaa. Walow weysadii hore ee gacmaha baa kaa waxaysatay. Uma taxawala fagasala qadamayhi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man bada'a, ninkii ku bilaaba qabayskiisii, bilxilaabi ku bilaaba aw idiibi diib ku bilaaba. Goorma? Cinda alqusli, qabayska agtiisi. Baabkan asagaa mushkil weeyaan. Imam Bukhaari raximah, imaam Xaafid ibn Xajar ayaaba saas leh, oo intaasoo daa'ifo ah ayaa isku khilaaftay, oo qaarkood xataa ay yidhaahdeen Imaamu Albukhaari waa khaldamay oo xilaabkan hadda waa diib iyo nooc diibka ka mid ah oo xilaab la yidhahdaa jira. Saas darteed xaggee dhiib iyo qabays, dhiib iyo qabays maxaa isku keenay ayay leeyihiin, oo waa aad bay u inkireen. Waxay leeyihiin dee man da aladii yaslamu min alqalad, yaa qalad ka nabadgala, qalad yaa ka nabadgala oo bashar ah, waa bini aadam wuu gafay ayay ku xumbaareen. Qaarna waxay dheheen waa macno kale loola jeedaa. Kuwa le macnaha loola jeedaabaa iska khilaafsan. Marka tafaasiirta marka qaarka waxaa ka mid a in la yihahdo man bada'a, qofkii ku bilaaba qabayskiisii, bilxilaabi, weelkaa xilaabka la yidhahdo, weelkaa xilaabka la yidhaahdo, qofkii biyihiisa ku soo shubta oo ku qabaysta oo deena qabayska hormariya, marka horeba qabayska hormariya, qabayskiisana u isticmaala weelkaa xilaabka ah oo naxwal xilaabida soo socota xadiidka ayuu ka hadlayaa. Xilaabkuna waa weelasha weel gaaraya weelasha xoolaha lagu maalo, ha toobtihii iyo dhikilkii, muxuu ahaa kii ka weynaa, muxuu ahaa toobtaha iyo warkii weynaa, muxuu aha de ameelkii iyo kuwaas ayaga waaweyn wey oo faraqa qaadi kara. Marka kaas weel biyo ku jira qofkii ku qabaysta, markuu qabaysto marka diibka hadduu raba gadaal ka marsado. Aw mase aw badaa wuxuu ku bilowday biibi, diib ku bilowday, intuu diib ismariyey oo hadduu raba reerkiisii jimaacay ayuu dana gadaal ka qabaystay, walow diibkaasi gadaal ha ku sii dambeeye. Ayadana waa imaan doonta xadiida Caaisha radia allahu canha iyo xadiid Anas bn Malik iyo inuu nabiga alayh salam reerkiisi waa mari doonaaye. Marka labadaas macnoo waa jiraan, labadaa macnoba waa jiraan. Qaarkood waxay leeyihiin awdaasaa bimacnaa waaw ah, oo waxay noqonaysaa man badaa bilxilaabi waiibi aw iibi, aw iibi bimacnaa waiibi iyo iib, yani biyo ku dhex jiraan iib, wardi iyo waxyaalaha kale ee diibka iyo biyihii isku dhex darsaday, saa ku qabaysta dee, saa ku qabaysta. Awda bimacnaa waaw ayay leeyihiin. Baaba tafsiirka u roon aad moodaa in loola jeedo xilaabkaas sida xadiidka ku imaanayso waa weel. Marka waxaa kuu bannaan marka inaad qabaysato oo diibka aad gadaal marsato, iyo inaadoo intaad diib ismarisay diib qaba aad deena qabaysato, ayadana waxba dhibaata ma leh, waa bannaan yihiin labadaas. Intaasoo raba kuu sheego. Man bada'a bilxilaabi, ninka ku bilaaba waa kan, aw idiibi ama diib ku bilaaba cinda alqusli. Qala xadathana Maxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qala xadathana Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil, wasmuhu Daxaaq ibnu Makhlad, Adaxaaq ibnu Makhlad. Waxaa Nabiil loogu bixiyey baa laleeyahay sheekhiisii Shucba ayaa wuxuu ku dhaartay baa la yidhi bil inuun xadiid aqrinayn, xertii buu ka dhaartayba, bil kaamila waxba inay akrin maayu yidhi, waa dhaartay. Sheekh madnoo aqris hadduu yahay waa la dhaartay hadee buu dhihi. Marka wax ku hagaagaa la waayey. Abu Caasim kale u imaada, wuxuu yidhi addoon kafaara gud ah yaan gacanteeda ku jiraan wadaaye, noo bilow cashirka. Kafaaradii waa tani. Xadathana marka Nabiil loo bixiyey. Xadathana Abu Caasim can Xandala, Xandalata bin Abi Sufyaan, Xandala ibn Abi Sufyaan. Nabiil de waa qofka caqliga leh. Annabiil macnaahu waxay tahay macnaheeda qofka caqliga le wey. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy kitab la yihahdo Siyar Aclaam Annubala, jamcu Nabiil. Nacam. Can Xandalata bin Abi Sufyaan can Qasim, Qasim bin Muxamed bin Abi Bakr, wuxuu ka mid yahay fuqahaa sabca fi casri taabiciin buu ka mid yahay. Can Caaishata, eedadii buu ka warinaya. Marka Caaisha umulmuminiin radi allahu canha eedadiis wey. Qaalad waxay tihi kaana nabiyu sala lla ly slam wuxuu ahaa ida ikhtasala, markuu qabaysta, min aljanaabati, janaabada ka qabaysta, dacaa bishayin, shay buu u yeedhan jiray, weel naxwa alxilaabi, weelasha xoolaha lagu maaloo kale ah. Markaas biyaha lagu soo qaadaya, manaa biyaha ku jira. Fa akhada bikafihi, sacabkiisu biyihii ku qaadan jiray. Fabada'a wuxuu ku bilaabi jiray bishaqi ra'sihi alayman, madaxiisa dhanka midigta, uma alaysar, dhanka bidixda dan ku shubi jiray madaxa. Faqaala bihimaa calaa ra'si, markaasuu faqaala samayn jiray intuu biyihii cantoobiyo. Qaala waa qaadan jiray, macnaa akhada bihimaa, labadii sacaba wada socda, calaa ra'si, madaxa bartankiisu ku shubi jiray. Oo marka hore intuu sidan dhaho hal dhinaca midigta, dhinaca bidixdana cantoobo kale ku shubo, ayuu haddana intuu hal cantooba wada socoto, laba cantooba, taa hore hal gacan bay eede, intuu wada qaado ayuu madaxa deena kor kaga shubi jiray. Dariiqadaasna iyadana waa jirtaa oo in la tartiibka madaxa in la tartiibiyo, midig iyo bidix loo qaybiyo, waa yaa laga fahmaya xadiidka, yaa laga fahmaya. Laakiin isaga oo hal mar israacinayo oon waxyaalo la kala qaadaynin iyadana waa jirtaa, waa jirtaa, on soo marnayba afraqa calaa ra'si halaaan ku shubay. Qaala waa qowl bimacnaa ficila maanta. Faqaala ay facala, wuxuu sameeyey wey.
Qaala ay facala, wuxuu sameeyey oo qaaday bihimaa labadii cantooba buuxda calaa ra'sihi, madaxuu ku shubay wey. Qaaladaas way badanta, in badan ba xadiistu isticmaalaan. Baabulmadmadati, luqluqashadii iyo walistinshaaqi, sandaarsigii, fi ljanaabati, janaabada. Waa masaaisha la isku hayo fiqiga oo weysada iyo qabayska labadaba madmadada iyo istinshaaqa ma waajiba ma sunna baa lasku haya, aqwaal baa la geliyey. Laakiin khuruuja can alkhilaaf, markaad qabaysanayso luqluqo oo sandaarso oo weysadii ka hormari. Xadaanaa Cumar ibnu Xafs ibnu Qiyaaf qaal xadaanaa abi Xafs bnu Qiyaaf qaal xadaana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan qaal xadaanaa Salim bnu Cabdillahi bni Cumar can Kurayb mawla bni Cabaas, waa riwaaya taabiciy can taabiciy, can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasin qaal xadaatnaa, waxaa noo warantay Maymuunatu, Maymuuna bint Alxaarith, qaalad waxay tihi: sababtu waxaan ku shubay linabiy, sababtu waxaan u shubay linabi sal slam quslan qabays, biyo qabaysaan u shubay. Fa afraqa biyamiinihi, midigtiisi buu deena intuu biyihii ku qabsaday iyo wuxuu ku shubay calaa yasaari, bidixdiisa. Afraqa yani waa soo gembiyey, markuu gembinayay biyaha uu soo gembinayey oo uu soo foorinayay gacanta isticmaashay, biyamiinihi midigtuu isticmaalay, xageeba ku shubay? Calaa yasaari, bidixuu korka kaga shubay. Markaasuu faqasalama, labadii gacmood ba dhaqay. Uma qasala farjahu, farjigiisi buu dhaqay, farjigii buu haddana dhaqay, waa isjeestay. Uma qaala biyadihi alarda, qaala waata haddana mar labaad, bimacnaa facala wey, qaala bimacnaa daraba, wuxuu ku dhuftay oo masaxa ku masaxay biyadihi, gacantiisii ku isjeysanayay bidixdeed, alarda, dhulku saa ugu masaxay. Famasaxahaa bituraabi, carradii buu ku masaxay. Uma qasalahaa, markaasuu deena dhaqay gacantii ayada carrada uu mariyey ayuu iska dhaqay. Uma tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, qabays buu isku diyaarinaya. Uma qasala, waa dhaqay wajha, wejigiisii, wa afaada calaa ra'sihi, markaasuu madaxiisi biyihii kor kaga shubay. Marka riwaayada Maymuuna waad soo martaye, qasala wajhu maxaa ku xigay? Wayadayhi baa ku xigtay. Qasala wajhahu wayadayhi, isagoo mukhtasaro markuu keeni, mar wuu ku yar kala qaadi, uu ku dheereeni tasarufaadka Bukhaari wey raximah llahu tacaala. Hadduu xadiidku dheer yahay inta shaahidku ka soo qaadanay. Uma qasala wajhahu wayadayhi baa ku jirta. Maymuuna riwaayadeeda kamuuna tegin nabiga calayh salaam gacmaha kamuuna tegin, wuxuu ka tegay waxay ahayd lugahay ahayd. Calaa ra'si, wa afaada calaa ra'si, madaxuu ku shubay. Halkan ayadana waxaa laga fahmayaa waysada qabayska la socda ee qabayska ka horeysa masxu raasi waxba laazim maaha, masxu raasi waxba laazim maaha. Waxaa ku filan inaad biyaha madaxa ku shubto, biyihii inaad madaxa ku shubtaba. Markaad gacmihii dhaqday oo markaa wejigii dhaqday ood gacmihii dhaqday ood madaxa masixi laheed, biyihii intaad qaadato inaad ku sii daysaba madaxa ku shubto, liannahu dhaqitaankaasi masxun wa ziyaada, masxun wa ziyaada wey, biyihii baa ku shubtayba. Waa ka marka wa afaada calaa ra'sihi. Uma tanaxaa, markaasuu meesha ka dheeraaday oo faqasala, wuxuu dhaqay qadamayhi, labadiisa gomadood buu dhaqay. Uma uutiya, waxaa loo keenay bimindiilin, shukumaan baa loo keenay nabiga alayh isalaatu wasalaam inuu iskaga angejiye biyaha. Falam yanfad biha, isma marmarinin, iskagamana tirtirin. Lam yanfad biha, yani biyihii iskagama hoobinin, iskagama hoobinin. Nafdigu waxaa weeya biyaha oo la iska firdhiyo ayaa la yihahdaa. Biyihii iskagama fardhinine waa diiday inuu ka qaato ee asaga gacantiisi buu nabig laakiin isticmaalay. Oo qaarkood culamada waxay leeyihiin waxaa laga fahmaya inaan mandiil la isticmaalaynin, laakiin waxaa soo sababta waa maxay? Biyaha inaan markaa aad xadadka iskaga kor yeeshay ee waajibka iskaga kor yeeshay ee cibaadada ah, inaadan biyahaasi baaqaayaadka kugu haray aadan iska istirtirin, waa sida weysada oo kale. Qaarna waxay leeyihiin waxaaba soo aroortayba inuu nabiga gacmaha iskaga hoobinayey. Marka waxaa dhici karta cillo inay jirto ah inuu nabiga mindiilkaasi Maymuuna u diidanaa, oo laga yaabo inuu nadaafadiisa ayna fiicneen, ama xilli kulul oo qofka qabowga iyo biyaha uu u baahan yahay ayay ahayd xilligaa ayada ah. Calaa kulli arrintaa waa iska waasac, qofkii rabana waa ismarin karaa, qofkii rabana waa iska dhaafi karaa, wax hadda dhibaato ah ma laha. Baabu masxul yadi bituraab, gacanta in la masaxo bituraab, carrada lagu masaxo, oo markaad isjeysato isjada aad bogto wey, litakuuna say gacanta u noqoto anqaa mid nadiifa oo wixii hore ka nadiifsan. Xadathana Cabdullahi bnu Zubayr Alxumaydi, Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydi, Alxumaydi buu caan ku yahay nasbadaas bani Xamdaan, qowskaas reer Qureysheeda magaciisa uu kuu sheegay. Qaala xadathana Sufyaan, garataya ibnu Cuyeyne wey waa ninku ku bilaabay. Qaala xadathana Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Salim bin Abiljacdin can Kurayb can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can Maymuna um lmuminiin radi allahu canha ana nabiya sala allah alيh wasalam ikhtasala min aljanaaba, janaaba ka qabaystay, faqasala farjahu biyadihi, markaasuu deena farjigiisi dhaqay oo gacantiisi ku dhaqay. Uma dallaka, wuxuu marmariyey bihaa, gacantii ku jeestay, alxaa'ida, jidaarka, uma qasalaha, waa dhaqay. Tanna waa jirta ayadan riwaayo kale wey. Marka haddii jidaar oo caro iyo wax saas oo kale leh ama wax iska tiri karto ayadana dhib ma laha. Haddii kale ardadii labadii waad weyday, reer magaal guri malaasan ku jiraa tahay oo aan derbigiisana waxba ka soo raacaynin, muxuu ahaa, carrana aan haysanin, maxaad samaynaysaa? Saabuun isticmaal wey, saabuun baad isticmaalaysaa. Uma qasalaha, uma tawalla, waa weysaystay wudu'ahu lisalaat, weysadii uu salaada u weysaystay oo kale. Waxaad soo martay khayr rijlayni Maymuuna riwaayadeeda iyo Caaisha iska ka darmanin. Falamaa faraqa min qusli qasala rijlayhi, waka way ku cadaysayba, lugahii gadaal baa laga dhaqay.
Banaanta arrintaas xaalad hadday jirto, weliba gaar ahaan musqushi iyo ayna nadaafadeeda fiicnayn, dib baa iskaga dhigan kartaa. Waxaase afdala inuu weysada la israaciyo oo khuruuj can alkhilaaf, liannahu culimmada qaar baa waxay qabaan muwaalaadka inuu shardiya marka laga hadlayo furuud lwudu. Furuud lwudu meeqa wey? Lix soo maha? Ya qaslu wajhi walyadayni ila almarfiqayni wamasxu ra'si warijlayni ila alkacbayni watartiib walmuwaalaat, soo sama? Lixdaa wey. Marka muwaalaadku waa farad bayba leeyihiin qoladaa. Markaa sina ku qabsanay shaaficiyada ka mid yihiin, waa inaad marka aad weyse kaamil iska weysaysato marka horeba, wixii ku soo raraaca lugahana gadaal iska raaci. Baabun hal yudkhilu ljunubu, qofka jinaabada qaba ma gelinaya yadoo gacantiisa filinaa weelka qabla an yaksila intuuna dhaqin, idaa lam yakun hadduunan ahayn calaa yaddi gacantiisa qadarun wasakh hayruljanaabati oon janaabada uu qabo aan ahayn. Wasakh baad gacanta ayna lahayn, kownow aad jinaabo qabto ma kuu diidaysaa weelka inaad biyaha gacanta gashato? Maartid wuxuu geliyey istifhaam, hal buu yidhi, istifhaam buu isticmaalay. Masaaishaasoo kale wuxuu ishaarayaa musanifka. Haddaad maqasho isagoo turjumada isticmaalay aadaatu istifhaam isticmaalay, waxaa weeyaan mas'ala khilaafiya wey. Masalada waa mas'ala khilaafiya, agtiisana waxba muunan rajixin markaas, laakiin alfaadda soo socotay iyo waxbaad ka fahmaysaa tarjiixa. Wa adkhala ibnu Cumara walbara, Albara bnu Caazib iyo ibnu Cumar Cabdullaahi waxay geliyeen yadoo gacantiisa fi tahuuri, dahaaradii biyihii lagu dahaaro qaadanayay yay gacanta geliyeen. Walam yaksilha, ma dhaqin mid kamida labadaasba. Uma tawada'a, waa weysaysteen, waa iska gashadeen. Walam yara ibnu Cumar, muna arkin, wa ibnu Cabaas ba'san, wax dhibaataa, bimaa yantadixu, waxa firdhaya, min qusli janaabati, janaabada qabayskeeda waxa ka firdhaya biyaah ee weelkii aad ku qabaysanaysa ku firdhaaya, waxba dhibaato mayna arkin oo mustacmal wey ma dhehaysid. Weel iska biyo afa banaan baad biyo ku shubatay, waad qabaysanaysaa, way ku firdhayaan, waxba dhibaataa ma laha bay leeyihiin ibnu Cumar iyo ibnu Cabaas. Labadaba waxay ka mid yihiin saxaabada mukiriinta ah ee fuqahada ah ee cilmiga badan bay ka mid yihiin. Marka gacantan qofka jinaabada qaba waxa uu qabo janaabada ah nijaas maaha. Waxaan arki doona xadid Abu Hurayra imaan doona. Waxaa weeyaan shay macnawi ah oo qabayskaasi lagu kor yeelo ayuu qabaa mooyeene nijaas ma qabo. Marka gacanta hadday sida kale nadiif tahay waxba dhibaataa ma laha. Qala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi xadathana Aflax ibn Xumayd Alansari can Alqasim bn Muxamedi can Caaisha qaalat kuntu waxaana akhtasilu tii qabaysata ana aniga iyo wanabiyu sal slam nabiga min inaain waaxidin hal weela ayaan ka qabaysan jirnay. Takhtalifu aydiina fiihi, gacmaha annagana waa isdhaafi jirtay. Soo maarti intuu u soo celiyay xadidkan waa soo martaye, gacmaha isdhaafay macnaheeda waxa weeyaan nin walba ninka kale qofku mar buu darsanayay. Kol haddii darsanayeenna gacmihii meel lagu dhaqay lamana sheegin, waxbaana ku daadaadan oo biyahii waxbaa ku daadani. Marka biyaha ayagaa mustacmal ma noqonayaan. Xadathana Musadad bin Musarhad. Qaalada qabta in arrintaa ay mustacmal tahay waxay u daliishan, waxay leeyihiin niyat likhtilaaf ayay niyoonayaan inaad qaadqaadanayso. Xadathana Musadad bin Musarhad Albasriyi qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Hishaam ibnu Curwata can abihi Curwa can Caaisha qaalat waxay tiri kaana rasuulu llahi sala la ly slam wuxuu ahaa ida iqtasala min aljanaba qasla yadahu, gacantuu dhaqi jiray. Riwaayo kale yaday, labada gacmood buu dhaqi jiray, wuu farxalan jiray, ayadana way jirtaa, saasaa weliba sunnaha. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi wasmuhu Hishaam bin Cabdilmalik qala xadathana Shucba ibnu Xajaajin can Abi Bakr ibnu Xafs can Curwa bni Zubayr can Caaisha qaalat Caaisha waxay tihi kuntu waxaana akhtasilu tii qabaysata ana wa nabi sal slam min inaain waaxid hal weela min janaaba, janaabana ka qabaysanaynay waajib ah. Wa can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abihi can Caaisha milahu, mutaabaca wey. Oo Cabdiraxmaan ibn Alqaasim riwaayadiisaas waxay mutaabacaysaa Abubakar. Markaa mutaabacada Abubakar dariiq ninka la yihahdo Shucba dariiqiisaas ayaa laba dariiqa. Mara waxaa weeya min riwaayati Abi Bakr, min dariiqi Abi Bakr ibnu Xafs can Curwa wey. Mara waa min riwaayati Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abihi can Caaisha, oo mutaabacadaasi taama wey, mutaabaca taama. Xadathana Abulwaliid Hishaam qaala xadathana Shucbata can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Jabrin. Waan soo maray xadathana Ibnu Jabrin wuxuu lagu leeyahay Cabdullahi bni Cabdillahi weeyaan labada mukabar. Qaala samictu Anas bnu Malik baan maqalo yaquulu leh kana nabiyu sala allah alay waslam, nabigu wuxuu ahaan jiray walmar'atu iyo haweeney min nisaa'i kamida yakhtasilaani kuga qabaysta min inaain waaxidin, hal weelay ku qabaysan jireen. Inay Maymuuna iyo Caaisha tahay waa soo maray, kuwa kalena waa dhici karaan. Zaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey buu leeyahy Bukhaari. Zaada Muslim waxa wata Bukhaari. Muslim waa sheikhu Lbukhaari horta ogow. Muslimkan Muslim bin Ibraahimna waa la yidhahdaa. Muslim bin Ibraahimkii saaxiibu saxiixaana ma aha Muslim bin Ibrahim, leanna ninka saxiix Muslimka iska leh isagana Muslim bin Ibrahim baa la yihahdaa. Marka Muslim bin Ibrahimkan waa Muslim bin Ibrahim Alasdi, kaa wuxuu ahaa Qushayri buu ahaa, Naysaburi, kana waa Asdi weeyaan, Asdi weeyaan. Marka Muslim bin Ibrahim Alasdiy wa Wahab binu Jariir wey kana can Shucbata min aljanaabati, saasay ku dareen min aljanaabati, yakhtasilaani min inaan waaxidin min aljanaabati, intaasay ku dareen. Qabayska marka qabays waajiba inuu ahaa Oo aan waxbana uunan isticmaal biyihii aanan mustacmal noqonin. Waa daahir, inay daahir yihiin muran kama taagna, laakiin mudahir miyaa oo ma lagu dahaaro qaadan karaa waa la isku khilaafsan yahay. Baabu tafriiqi lqusli walwudu, qabayskii iyo weysadii oo la kala qaado oo aan la xidhiidhinin. Wayudkaru waxaa laga sheegay can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga sheegay, yudkaru ayuu isticmaalay, can ibni Cumara annahu gasala qadamayhi, inuu gamadihiisa lugihiisa dhaqay. Goorma? Bacdamaa jafa, markay angegeen, wuu angegay wadu'ahu, weysadiisii kale, qaarkii hore uu soo weysaystay markay angegeen kadib ayuu lugihii dhaqay. Marka waxaa weeyaan muunan xidhiidhin, muwaalaad muunan samaynin. Xadiidka marka wuxuu leeyahay musanif wayudkaru buu ku yiri, wayudkaru, laakiin dariiqada inta badan Bukhaari tacliiqaadka hadduu dhaho siiqatu tamriid oo yudkar uu yidhaahdo inay daciif tahay u badan tahay, laakiin midkan waa sanadkiisa saxiix weeyaan, sanadkiisa waa saxiix siduu Xaafid Ibn Xajar leeyahay. Riwaayat kitaabkiisa riwaayat Malik can Naafic ayuu kusoo warinaya, waxayna ahayd laakiin dariiqada waxaan soo marray hadda ka hor istilaaxaadkiisa inay ka mid tahay inuu tacliiqa siiqata tamriid ku wariyo. Waxaa kaloo keenta inuu daciif yahay keliya ma ahee, hadduu xadiidka ku warinayo macna, riwaayat alxadiidi bilmacna markay tahay, walow saxiix ba ahaadee tacliiqaas wuxuu ku wariyaa siiqatu tamriid buu ku wariyaa, siiqatu tamriid buu ku wariyaa. Walidalika hadda midka wayudkar can ibni Cumar uu ku leeyahay macnuu ku wariyey, macnuu ku wariyey tawada'a fi suuqi duuna rijlayhi uma rajaca ila almasjidi famasaxa calaa khufayhi, saasuu leeyahay. Marka lafdiga sidaasu ahaa, lafdigii saas ahaa intuu ka leexday yuu macnihii kuu sheegay. Marka wayudkaru can ibni Cumar waxaa laga sheegay anuu qasala qadamayhi bacdamaa jafa wadu'ahu, weysadiisii angegtay kadib. Halka marka waxaa loo daliishanayaa muwaalaadka inaynan shardi ahayn weysada, oo ayagoo muwaalaadkana waxaa weeyaan in xubnahaada markaad dhaqaysa weysaysanayso ayna kala angegin, ayna kala angegin, oo midaan dhaqaysa midda ka horreysa iyadoo weli qoyan inaad tii kala dhaqdo, taasaa muwaalaadka lagu qeexaa. Waxba marka shardi ma waa kan. Qaala xadathana Maxamed bnu Maxbuub, laakiin hadyigii nabiga sala allah aleyh wasalam wuxuu u badnaa ama ahaa weysada inuu israaciyo ona kala reebin. Xadathana Maxamed bnu Maxbuub Abu Cabdillahi Albasri qaala xadathana, magaciisa Alxasan baa la yihahda, Maxbuubku waa laqab, laqab weeyaan, Maxamed bnu Xasan buu noqon. Qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadathana Alacmash Sulayman bn Mihraan can Salim bn Abiljacdin can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin qaal qaalat Maymuunatu waxay tihi wadactu waxaan u dhigay lirasuuli ilah sal slam maan biyaan u dhigay yakhtasilu bihi uu ku qabaysto, faafraqa calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu biyihii kor kaga shubay, waa kii midigta ku qabsada bidxa ku shubay. Faqasalahumaa markaasuu dhaqay maratayn aw alaaan, laba ama saddex buu dhaqay. Uma afraqa, markaasuu haddana wuxuu ku shubay biyamiini, midigtiisa biyuhu ku qabsaday, calaa shimaali, bidixduu kor kaga shubay. Faghasala madaakiirahu, dakarkii wamaa xawlahu buu ku dhaqay, dakarkii iyo gaararkii. Uma dalaka wuxuu ku marmariyey yadahu gacanta bilardi, dhulku saa umarmariyey. Uma kabacdi madmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday. Uma qasala wajha wejigiisii wayadayhi gacmihiisii buu dhaqay. Wagasala ra'sahu alaaan, madaxina saddex jeer buu ku shubay biyuhu dhaqay. Uma afraqa calaa jasadi, jirkiisii kale uu biyihii ku sii daayey oo ku shubay. Uma tanaxa waa ka dheeraaday min maqaami, meeshuu taagnaa, inuu istaag ku qabaysanayo kutusaysaa meeshuu taagnaa. Faqasala qadamey, markaasuu labada gomadood ayuu gaar u dhaqay. Marka tanaxa iyo taxawala intaaba waa isku wada macno, lakin riwaayadan tanaxada waxay ku faa'idaysay min maqaamihidaasi inuu qabayska uu qabaysanaya istaagka ku qabaysanayo bay kuu faa'iidaysay. Tanwiica marka musanif celinayo macnaa la socda. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man afraqa biyamiinihi, gacantiisa midigta biyuhu ku haysta ninka ku shuba calaa shimaali, bidixda korkeeda, fi lqusli markuu qabaysanayo intuu marka hore oo sijadii iyo arrimahaas. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri qaala xadathana Acmash Sulayman bn Mihraan Alkahili can Salim bn Abiljacdin can Kurayb mawla bni Cabaas. Saalimka hadaayta waxaan soo marray, Salim bin Cabdillahi baa niri riwaayatu taabiciin taabiciin waa anigi lahaa khalad weeyaan, Salim bin Abiljacd weya Saalimkan can Kurayb ka warinay. Marka Salim bin Abiljacd can Kurayb mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin Cabdullahi bni Cabaas can Maymuna binti Alxaariثin qaalad waxay tihi Maymuna bint Xaarith wadactu lirasuuli lahi sal sl nabiga waxaan udhigay quslan qabays, wasatartuhu markaasaan asturay oo aan wax u dalaalimeeyo mare iyo waxbaan ku qariyay, waxbaan ku asturay. Fasaba calaa yadihi, gacantiisuu nabiga ku shubay biyihii, faghasalahaa maratan aw maratayni, laba jeer ama hal buu dhaqay. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, Sulaymaankaasi waa Alacmash wey, Acmash weeyaan. Haddaa maratayn aw alaaa buu ku yidhi, hadda mara oo maratayn asagii baa marka sheegaya. Laa adri ma ogi adakara haalitha, mar saddexaad inuu sheegay am laa iyo in kale, inuu mid saddexaad sheegay in kale. Marka shakiga haddaa Acmash Sulaymaankan weeyaane, qofka shaakiga ee shakisan waa Sulaymaan Alacmash weeyaan. Uma afraqa biyamiinihi, midigtiisa biyihii ku jiray wuxuu ku shubay calaa shimaali, bidixdiisa. Faqasala farjahu, farjigiisi buu dhaqay. Uma dalaka yadahu bilardi, markaasuu gacantiisa wuxuu saa u mariyey oo ku jijiiday bilardi, dhulka. Xikmaduna aw bilxaa'id ama xaa'idka shaki buuba geliyey. Uma tamadmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, Waqasala wuxuu dhaqay wajha wejigiisa wayadayhi labadiisa gacmood, waqasala ra'sahu madaxii buu dhaqay, uma saba calaa jasadihi, markaasuu jirka kale madaxa biyihii ku shubay. Uma kadib tanaxaa waa dheeraaday oo meeshii buu ka fogaaday, faqasala qadameey gomadiisi buu dhaqay. Fanaawaltuhu waxaan siiyey bay leedahay umulmuminiin Maymuuna khirqa karin, riwaayada hore mindiil, shukumaan baan siiyey uu iskaga tirtiro. Faqaala biyadihi haakada, gacantiisii buu deena sidaa yidhi. Qaala wuxuu sameeyey oo uu ku marmariyey biyadihi gacantiisi haakada. Marka gacanta uu biyaha iskaga hoobinayey ayuu ka hadlaya, biyihii gacantuusa nabig alay slam iskaga hoobiyey. Walam yuridha ma dooninse khirqadii, lam yurid ma doonin, min aliraada wey, min araddi ma aha. Walam yuridha ey maa araada ma doonin, haa khirqada ma doonin oo nabigu iska dhaafay. Muxuu sameeyey? Gacantuu saa isticmaalay nabiga alayh isalaatu wasalaam oo biyaha iskaga hoobiyey. Baabun idaa jaamaca uma caada, qofka hadduu reerkiisa intuu u galmoodo jimaaco haddana inuu ku noqdo uu rabo, labadaasi marka hore iyo marka dambe dhexdooda inuu qabaystaa iska fiican ama uu weysaysto. Waman daara qofkii maarata ku wareegana waa baab calaa nisaa'i haweenkiisa isku dulmara isku mara fii quslin waaxidin hal qabaysa oo waxba waajib inaynan ahayn inuu haweenkiisa o dhan isku wada mari karo, hal qabays ta u dambaysa un uu qabaysan karo. Xadathana Maxamed bn Bashaar bin Dar qaala xadathana Ibnu Cadiy Maxamed bin Ibraahim, Ibnu Cadigaas in badan arkaysaa, wasmahu Maxamed bin Ibraahim Ibnu Cadi wayaxya bnu Saciid alqaطaan halkuu ku dhacay fiiri, can Shucbata bn Alxajaaj Alwaasidiy can Ibrahim bn Moxamed Almuntashir can abiihi Moxamed Almuntashir qaala wuxuu yihi dakartuhu licaaisha, Caaishaan u sheegay arrintan. Masaladan ayada ah waa ikhtisaar, waxaa ku imaan doonta waxa la sheegi ee uu ka sheegayo ninkan Maxamed Muntashira Caaisha uu u sheegayo way inoo imaan doontaa. Waxaana weeye in uu saxaabigi uu yidhi aniga inaan taa diib ismariyo anoo diibka iga soo udgaaya aan xarmado, arrintaa ayadaa ooma arkay sax inay tahay. Tiiba markaa Caaisha u sheegay o yidhi waxaas markaasuu leeyahay dakartu licaaisha faqaalad waxay tihi yarxamu llahu aba Cabdiraxmaan, Cabdullahi bin Cumar wey oo hadalkaa qabay. Wuxuu leeyahay kol haddaad rabto inaad xarmato waxba diib ha ismarinin oo diibkaa dee yunu kaa soo udgin bacda alixraami, sida loo diiday adoo muxrima ama xaj ama cumro niyooday taxallul la'aan gaarin waxyaalaha maxduuraatulixraamkee laisku diiday diibka ka mida, sidii markaa loo diiday ixraamka gudihiisa in diib lala isticmaalo ayuu wuxuu leeyahay in diibka uu kaa soo udgo, laakiin intaada xarmanin ka hor waad ismaraysay udugii, laakiin uu baaqi yahay, ayaduna waxaa weeyaan waa lamid buu dhihi jiray oo alistidaamatu walibtidaa ayuu isku mid ka dhigaya, in wixii aad bilowdo fi lixraam iyo inaadan bilaabeen istidaamo uu ku imaaday qabla alixraam intaa soo xarmatay, laakiin udgoonkii uu daa'imo, tanuu isku mid ka dhigay. Markaasa waxay leedahay yarxamu llahu abaa Cabdiraxmaan, si oo latiif ah ayay u radinaysa, qabowbay u radisay, Allah u naxariisto, kuntu waxaa anaaba ahaa udayibu rasuulallahi tii dhiib u marisa calayhi salaam, markaasuu fayaduufu calaa nisaa'i haweenkiisa isku wada mari jiray, uma kadib wuu yusbixu waa beriisan jiray muxrima isagoo muxrima, yandakhu diiba diib kasoo udgaaya, isagoo diib kasoo kacayo, yafuux diib asagoo kasoo udgaaya yuu soo kici jiray. Xadiidkii markaa baabu man badaa bilxilaab, man badaa bilxilaab aw iiib waa ka. Marka riwaayada hore wuxuu soo sheegay albadu bilxilaab in nabigu uu ku qabaystay weel oo naxwal xilaabi ah, deena diibka gadaal. Kanna waxaa weeyaan wuxuu ku bilaabay diibkii buu ku bilaabay oo ismariyey, jaamaca zawjaatuhu bu haweenkiisa u jimaacay, kadib buu qabaystay. Marka inaad qabays hormarsato, inaad diib hormarsato, intaba way dhacday, saasuu ka wadaa. Fayaduufu cala nisaa'i uma yusbixu muxriman yadahu diiban, asagoo diib kasoo kacayo kasoo udgaaya nabiga sala allah alيh wasalam. Waa inoo imaan doona xadidka inta ka dheer. Xadathana Maxamed bn Bashaar bin Dar qala xadathana Mucaad bnu Hishaam bin Cabdillahi Distiwaayi qala xadathani abi Hishaam bin Cabdillahi, Hisham bin Yusuf baa la dhaha, ibn Cabdillahi Distiwaayi, can Qataada bnu Dicaama qala xadathana Anas bnu Malikin qaal kana nabiyu sal slam wuxuu ahaan jiray yaduuru cala nisaa'i, haweenkiisa uu isku mari jiray fi saacati alwaaxida, hal saac, yani hal zamana, hal waqti baa loo jeedaa, min alleyli habeenka kamida, wanahaari ama maalinta kamida, zaman habeen kamida ama maalintii buu isku mari jiray. Wahuna 11, 11 bayna ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi qultu lianas, ninka qaalada leh waa Qataada, wuxuu leeyahay qultu lianas waxaan ku yidhi awa kaana yutiiqu, oo miyuu karaya arrinta ayada inuu 11 haween isku maro nabiga alayh salam habeen gudihiis ama maalin gudaheed, arrinta awooddaa miyuu lahaa? Tabartiisuu ka hadlaya. Qaala wuxuu kunaa nataxadathu, waxaanu ku sheekaysanay, adna saasaad leedahay, waxaan ku sheekaysan jiray annahu nabigu ucdiya in la siiyey quwata 30, 30 nin xoogood in la siiyey aan ku sheekaysan jiray rasulka sala allah alay wasalam, quwadaas ilahay siiyey. Marka 30 buu mari lahaa, lakin 11 ba hadda baa yuu qabay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wa qaala Saciid wuxuu yidhi can Qataada ka wariyey, haddaad aragta Saciid can Qataada waa Saciid bin Abi Caruuba, Saciid ibn Abi Caruuba Ibnu Musayib, de asaga waaba taabici kabiira wey, Qataadahaasi yuuba garab taagan yahay ama ka wen yahay. Can Qataada bnu Dicaama ina Anasan, Anas, riwaayatu Saciid can Qataada Xadathahum wuxuu Anas u sheegay tiscu niswatin, sagaal haweena. Marka riwaayadaasi hore ee riwaayatu Hishaam ah iyo riwaayatu waxaa iskhilaafsan Saciid baa iskhilaafsan, 11 haweena iyo sagaal haweena ismana diidayaan. Haweenka nabiga calayh salaam Khadiija wixii ka dambeeyey, marka Khadiijo intuu qabay keligeed unbuu qabay, gabadh lama guursanine. Markii Khadiijo dhimatay radia allahu canha umulmuminiin, gabadhii qaaligeeda qiimaha badneed, daaciyadeeda nabiga alay slam garab taagneed ee diintan wax badan ka soo qaadatay u halgantay, gabadha markay dhimatay kadib nabiga alay slam wuxuu guursaday haween badan, haween badan buu guursaday. Marka markuu dhimanayay sagaal buu ka dhintay. Sagaalka haweenka ahaa iyo labadan la sheegaya, labadan waa kuwii addoommahii wey, waa mawaalidii wey, Rayxaana iyo gabadhii Ibraahim dhashay ee la dhihi jiray Maariya, Maariya Alqibdiya. Labadaasi addoon waxaa ku dartaa sagaalkii xorta ahaa, 11-ka saa wey. Waa marinaya safka mar, xataa addoontii buu 11-ka u wada maray wey, macnaha saas wey. Marka inay bannaan tahay qofka inuu islaanta xortaheed uu ka hormariyo mid addoona ay iska bannaan tahay. Masaaisha ay fuqahada ka hadlaan wey. Addoon hadda ma hayna, lakin imaato waa laga yaabaa, way imaan doontahay insha Allah. Ayib, masalada marka waa intuu musanifka u baabaystay oo ah, muxuu u baabaystay? Ida jaamaca uma caada waman daara calaa nisaa'ihi fii guslin waaxidin. Hal qabays ayuu nabiga alayh salam marka isku mari jiray. Qultu lianasin, marka yaktasilu cinda aakhirihina, bacd riwaayat baa soo yaa caddaysay, riwaayad hadda kuma caddee, mid u dambaysa uu ku qabaysan jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Waxaaba soo saxaaba nabiga alay slam hadda 11 baa la sheegay. Saxaabi muxuu ahaa nabigii ahaa Sulaymaan binu Daawuud muxuu yidhi? La aduufana leyla calaa 90, 90, riwaayana 70, 70 baan mari isku mari buu yidhi. Inay wada mujaahidiin noqdaan ba weliba yuu niyeysnaa oo ay fursaan noqdaan oo jihaadaan oo diinta ay kor yeelaan. Baabu qaslulmadiyi walwuduu'i minhu, madida oo la iska dhaqo. Madi waa dakarka wax ka imaado oo qofka markuu intishaar iyo dakarka uu kaco markaasuu imaadaa, mudaacabada ama fikirka ama dakarka uu kaco kadib soo dhacaa, madi baa la yidhahdaa. Qabays ma waajibiyo, laakiin waa la iska dhaqayaa, waa sida macnaha nijaaso weeyaan, weysada uu barina. Marka xadad asqara, xadad asqaruu waajibiya, ee xadad akbara oo qabays ah ma waajibiyo. Wاlwuduu'i minhu in laga weysaysto. Xadaثana Abulwaliid Adayaalisi qaal xadaثana Zaa'ida bnu Qudaama can Abi Xasiin Cuthmaan bnu Caasimin can Abi Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibn Xabiib Asulami can Caliy bn Abi Taalibin qaal kuntu waxaan ahaan jiray rajulan nin madaan madi badan, waan madi badnaa oo lixdalaalada aad iga imaan jirta. Markaa wali waa ka qabaysan jiray buu leeyahay oo dhib badan bay ku haysay. Fa amartu rajula nin baan amray oo yidhi sidan mashaqadan shareecada maba qabtay, bal su'aasho. Amartu rajula nin baan weydiiyey, ninkaana Miqdaad wey. Riwaayo kale Camaar binu Yaasir, riwaayo kale anaa weydiiyey, isma anfirayaan. Labadaba uu su'aalay, markuu asaga isku idaafeynayana asaga ka soo fushay, marka rag buu adeegsanaya. Laakiin fa amartu rajula nin baan waxaan amray an yas'ala nabi inuu nabiga ii weydiiyey calayh salaam, oo adi maxaa u weydiisan leedahay? Limakaani ibnati, gabadhiisii nabiga alay slam Faatimatu Zaraaha booska ay agtayda ka joogta inaan qabo oo xaaskaydi tahay, nabiga deena sodogay uu yahay, arrimahana dadka ashaarta iyo qaraabada aanan isku soo qaadi karin aana wa xishooday. Fasa'ala wuxuu su'aalay ninkii aan dirsaday. Faqaala nabiga alay slam wuxuu yidhi tawadaha ka weysaysto un aayar, tawada weysayso, waqsil dakaraka, dakarkana iska dhaq. Marka tartiib maaha, qasil dakaraka dhaq watawada weysayso wey. Inta iska dhaq waa sida nijaasta oo kale, laakiin waa nijaasa mukhafafa oo marada oo kale hadday gaadho waxba inaad biyo dhex geliso laazim maaha, waa iska shubaysaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man tatayaba, qofkii isdiibeeya oo diib isticmaala, uma iktasala qabaysta, intuu diib ismariyay bu haddana qabaysta, wa baqiya deena uu ku soo haray atharu diibi, diibka aahartiisii raadkiisii. Qofkaasi hadduu xaj ama cumro ku jiro, cumradiisii xajkiisii sax weeyaan. Inaad adoo muxrim oo niyeysan aad ismarisa la diiday, inaad intaada weli niyoon aad ismariso kadib deena udgoonkii uu baaqi ahaado bacda alixraam intaad xarmatay kadib, waxba dhibaataa malaha. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed bin Fadl Caarim ninkii la dhihi jiray qaala xadathana Abu Cawaana Wadax can Ibrahim bn Moxamed bn Muntashirin can abihi qaal sa'altu Caaishataan weydiiyey fadakartu lahaa qowla ibni Cumar. Su'aal baan weydiiye, waxaana ku soo qaaday qowla ibni Cumar, Ibni Cumar Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu, Abu Cabdiraxmaan ayaan hadalkiisa ku soo qaaday. Wuxuu yidhi maa uxibu ma jecli an usbixa inaan waa bariisto muxrima anoo muxrima andaku uu iga soo udgaayo iiba iib, iibna iga soo udgaayo, anoo muxrimaho iib iga soo udgaayo, iib intaan ismariyadeenna aan xarmaday, arrintaa ma jecli buu dhihi jiray. Faqaalat Caaisha waxay tihi ana dayabtu rasuula Allah, markii u ducaysay raxima allahu Aba Cabdiraxmaan aan soo marray, dayabtu rasul anaa u dhiibay, uma taafa fii nisaa, haweenkiisa isku maray, uma asbaxa muxriman, muxrim buu deen ahaadayba oo ama uu waa bariistay rasuulka sala allah alيh wasalam.
Marka arrimahan xajkay aad ugu saabsan tahay, laakiin baabulqusli wuxuu ugu keenay arrintan haddii qabaysna waa ku saabsan tahay, laakiin baabulixraam iyo baabulxaj arrimahaasi ku imaan. Baabu takhliili shacri, timaha in faraha la dhex gelgeliyo markaad qabaysanayso si ay meelihii biyaha ay ka boodi lahaayeen ay biyaha lagu sii qooyo, lagu sii kuwaan ka booday. Xadathana Aadam qala xadathana Shucba qala xadathana Alxakam can Ibrahim can Aswad, Aswad ibnu Yaziid. Ibrahimkaasi abtigii weeye, Aswadkana abti ah, yarwi can khaalihi, laakiin hariibka waxa wey labada waa Nakhaciyin. Aswad ibnu Yaziid baan la dhaha, Ibrahim ibnu Yaziid Nakhaci, Aswad ibnu Yaziid Nakhaci. Mana aha xagga aabbaha ee waxay isku yihiin abti ba isku yihiin. Can Ibrahim can Alaswad wa huwa khaalu, abtigii wey. Can Caaisha qaalad waxay tihi: kaanii andur, inaan arkaabad moodaaba, ilaa wabiisi tiibi, diibka dhalaalkiisi, fii mafraqi nabiyi, nabiga calayh salaam madaxiisa. Mafraqa waa madaxa, meesha sheexada, madaxa bartankiisa, diibka cadidiisi baad moodaa inaan arkaba. Wa huwa nabiga oo muxrimun, muxrima. Diibkaas cad goormuu soo raacay? Qabla alixraam, intuuna nabiga xarmanin alayh salaatu wasalaam. Oo diibka ay isticmaali jireen wuxuu ahaa wax sida burcadka oo kalea, sida subaga burcadka oo kalea iyay ku dhaashan jireen oo ismarin jireen. Markaasa deena timihii uu ka dhex muuqan oo ka iftiimi. Waxaan hadda kuxuulka he laisku dardaraya maba ahee, taa ma aheen. Baabu takhliili shacri, timaha oo gacanta la dhex gelgeliya, xataa idaa danna, markuu u maleeyo, annahu asagu qad arwaa, inuu cokaneeyey, basharatahu, jidhkiisii, afaada calayhi, biyihii korka kaga shubadeena. Yani farihii qoyan buu madaxa saa u dhex gelgelinaya faraha. Marka basharada oo maqaarka iyo jildiga ah oo timaha ay ku fadhiyaan ayuu si fiican u jilcinaya oo qoynaya. Markuu qooyo hadhow biyihii deena meel qoyan haddii lagu shubo way gaari, si fiican bay u gaari, ayuu biyihii kor kaga shubayaa. Bikhilaaf hadduu marka hore biyaha isku shubo, waxaa laga yaaba ka soo korkoroodaa dhici karta. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan ibnu Jabala Almarwazi qala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Hishaam bn Curwata can abihi Curwa bn Zubayr can Caaisha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu lahi sal slam, nabigu wuxuu ida iqtasala, markuu qabaystay, min aljanaaba ama min aljanaaba markuu qabaysto, qasala yaday, gacmuu dhaqan jiray marka hore farxalan jiray, watawada'a, waa weysaysan jiray, wudu'ahu lisalaad u weysaysto oo kale, uma iqtasala, markaasuu qabaysan jiray, uma yukhalilu biyadayhi, iqtasala markaa, uma iqtasala waa duuduub hadda la tafsiirinaya, uma yukhalilu biyadayhi, gacmihiisu dhex gelin jiray, shacru, timihiisa ayuu saa u dhex gelgelin jiray markuu qabaysanayo, xataa idaa danna, markuu u maleeya, annahu asagu qad arwa, inuu cokaneeyey, basharatahu, jidhkiisa ay biyihii gaargaareen oo jilceen, afaada calayhi ilmaa, biyuhu korka kaga shubi jiray, alaaa mara, saddex jeer, uma qasala, markaasuu dhaqi jiray, saa'ira jasadihi, jirka intiisa kale ka soo haray. Marka uma iqtasala uma yukhaliltas ma aha, waxaa weeyaan iqtasala waa duuduub. Marka waxaa weeyaan tafsiil maa ujmila bacda alijmaal wey, wixii duuduubay buu ku tafsiilinaya. Haddana waa isticmaalaan axaadiista nabiga alayh salam, way baad arkaysaa. Baabu man tawada'a, qofkii weysaysta, min aljanaaba, janaabada ka weysaysta, uma markaa dibdeena qasala, dhaqa. Ya maxaa wa qaalad haye meeshuu geliyey, fiiri, meel cariiriu geliy. Wa qaalad waxay tihi Caaisha weeyaane: kuntu akhtasilu ana wa rasuulu llah, aniga nabiga calayh salaatu wasalaam baa qabaysan jiray, min inaain waaxid, hal weel, naqrifu minhu jamiican, hal mar baan dardarsan jiray, naqrifu waan dardarsan jiray wey. Baabu man tawada'a, qofkii weysaysta, min aljanaabati buu ku wadaa fide, uma qasala saa'ira jasadihi, jirkiisa inta kale dhaqadeena markuu weysaysto kadib, walam yucid, aan soo celinin. Fiiri fiqigii masaladan markaa fiqigii buu banaanka u soo dhigaya. Uma walam yucid, aan soo celinin, qasla mawaadica alwuduu'i, weysada meelaheedii in la dhaqo, maratan ukhra, mar kale aan soo celinin. Wuxuu ku kaaftoomay markii hore banaanka usoo dhigay, soo maartid istinbaadkii weeyaan. Wuxuu u soo celcelinayo Bukhaari masaa-ishan iyo abwaabtan u soo celcelinayo waxaa weeyaan xadiidkaa unbuu abwaabtan u soo celinayo, fiqigii istinbaadkiisi weeyaan, fiqigiisi aadka u fogaa ee Imaam Bukhaari raximah llah, faqiih weeyaan. Xadathana Yuusuf bn Ciisa qaala xadathana akhbarana Alfadl bnu Muusa qaala akhbarana Acmash Sulayman bn Mihraan can Salimin bin Abiljacdi wey, can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin can Maymuuna qaalad waxay tihi: wadaca rasuulu lahi sal slam, nabiga calayh salaam baa wuxuu dhigtay wudu'a weysadiisi, wudu'a aljanaabati, biyihii janaabada, biyihii lagu qabaysanayay, weysada iyo wudu bay ku cabirtay, weyse iyo qabaysba. Wudu'a aljanaaba waxay u dhigeen ayada ahayd oo soo maray. Fa akfa'a biyamiini, midigtiisuu gambiye, calaa shimaal, bidix, marata, laba jeer, ow alaaan, laba jeer ama saddex jeer ayuu markaa ku shubay, kor kaga shubay. Nacam, qofka shakiga watana waa soo ogaanay, waa kuma? Acmash weeyaan, Sulaymaan Acmash wey. Uma qasala farjahu, farjigiisa uu dhaqay. Uma daraba yadahu bilardi, markuu isijeestay kadib iyuu gacantiisa dhulka saa ugu jijiiday.
Si ay raaixada iyo nadaafaddii u sii adkeeyo, aw ilxaa'id ama jidaar buu yidhi, maratayn laba jeer, aw alaaa saddex jeer. Uma madada waa lulquday, wastanshaqa waa sandaarsaday, waqasala wajha wejigiisii wa diraacayhi gacmihiisii buu dhaqay. Uma afaada calaa ra'si ilmaa, markaasuu deena madaxiisi biyihii ku shubay. Uma gasala jasadahu jirkiisii kalu dhaqay. Uma tanaxaa meeshuu ku qabaysana ka yar fogaaday oo taxawala, faqasala rijlayhi labadiisa lugeeda dhimanaa ayuu dhaqay. Qaalad waxay tihi faataytuhu bikhirqa, markaasaan oola imaaday karin shukumaan uu iskaga tirtiro, falam yuridha ma doonin. Fajacala muxuu sameeyey? Wuxuu guda galay yanfudu biyadihi. Qaala haakadaadi wey tiibu ku fasiraya. Fajacala yanfudu biyadihi, gacanta ayuu iskaga firdhiyey biyaha oo iskaga daadinayay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa dakara fi lmasjid, masaajidka gudihiisa isagoo ku jira hadduu xasuusto annahu junub inuu jinaabo qabayba, isagoo inuu jinaabo qabo buu xasuustay isagoo masaajid ku jira oo jinaabadii uu ka qabaysaninba, masaajidka buu dhex taagan yahay, la gelin baa la isku ogaa, hadda waa dhex taagan yahay, see yeeli? Kharaja waa baxayaa kamaa huwa, siduu yahay buu ka bixi, wa huwa laa yatayam isagoo gebagabaysanaynin. Kharaja kamaa huwa, hala xumbaana la dhihi maayo, muxuuha carabo iyo gaari makoonaha lagu qaada la dhihi maaye, siduu yahay uu iskaga baxaya, mana tayamumayo, gebagaba isticmaali maayo, ma gebagabaysanayo. Qaar fuqahada kamiduhu meeshaas ayuu ka hadlaya oo waxay qabaan qofka noocaasa istibaaxa yuu sameyn, waa inuu gebagabaysto deen uu baxsaa ku baxo. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamed aljucfi musnadigi qala xadaثna Cuthmaan bn Cumar qala xadaثna akhbarana Yunus can الzuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, wacudilat isufuufu, sufuuftina waa la simay, qiyaaman xaal la taagan yahay. Fakharaja ilayna waxaa noo soo baxay rasuululahi sal slam nabiga, falamaa qaama fii musallaah, meeshii uu ku tukan jiray ee hortaheed markuu soo istaagay oo weli salaaddii uuna gelin, dakara wuxuu xasuustay annahu junub inuu jinaabo qabo oo uuna qabaysaninba. Faqaala lana wuxuu nagu yidhi makaanakum, meeshiina sii taagnaada. Uma rajaca waa soo noqday nabiga alayh isalaatu wasalaam, gurigii ku soo laabtay, faاkhtasala waa qabaystay. Uma kharaja ilayna markaasuu noo soo baxay, walxaal ra'su madaxiisuna yaqduru ay biyo ka tifqaayaan, biyo ka tifqaayaan. Fakabara salaaddii buu galay, wasallayna maca waa la tukanay. Waka xadiidka dee fawaa'id kalaa ku jirta. Biyaha lagu qabaystay ee janaabada lasaga kor yara waa daahir, isagoo biyihii ka tifqaayaan masaajidka la soo galay rasuulka alayh isalaatu wasalaam, biyahaas daahir weeyaan, waxba nijaas ma aha, la iska dhawri mahayo waa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmaya nisyaanka iyo halmaanku inuu ambiyada uu ka dhaco mararka qaar oo ay halmaami karaan. Xataa Muusa calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa Yushac, inkastoo markii dambe dee nabinimada ma ansaani ila shay waa kii lahaa. Marka halmaanku waa dhacaa oo waxbay halmaamaan, way halmaami karaan, sida basharka waxyaalaha qaar ay kaga mid yihiin. Wixii dee Ilaahay subxaana wa tacala u xifdiyana oo qur'aankii iyo waxyigii iyo arrimahaas Ilahay baa u xifdiyey. Taabacahu Cabdulaclى can Macmar can Zuhri wa rawaahu Alawsaaciyu can Zuhriy. Asaguna dee Zuhri ardadiisi ba ismutaabacaysay, waa ku cadda. Dadka la mutaabaceynayo lamiirka uu ku noqonayo waa kuwe? Yunis wey, Yunis waa iska caddaa, mutaabaca taama ah wey weliba. Sheekh Xuseen 7 daqiiqay ku dartay. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.